Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa wax lagu magacaabo gaadiidka. Gaadiidka waa sheeyada uu qofka bini aadamka fuulo oo danihiisa ku guto oo safar uu ka aado, ama safar gaaban ama safar dheer. Gaadiidka la raaca wuu tiro badan yahay, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa idiin soo gudbin doona waa anigoo ah Macalin Cabdilatiif Aadan. Waxaa halkan ka muuqda waa sawirka waddanka Soomaaliya iyo khariiradiisa. Waxa horteeda yaalla waa moto. Moto waa gaadiid la raaca oo qofka laba qof, hal qof iyo laba qof ay fuuli karaan. Mota la dhahaa. Tareen waa shay biro laga sameeyo, laisku xiray oo dhulka mara, waddo gooniyuuna leeyahay, wax lagu magacaaba train. Basas waa hal bas iyo wixii ka badan, waa la jamciyey. Marka baska waa kan dadka ay raacaan oo magaalada gudihiisa ama ay danahooda ku dhamaystaan oo dadweynaha, waa gaadiidka dadweynaha waa baska. Taxi waa midka la karaysta ay shirkadaha iska leeyihiin oo ay dadka magaalada gudihiisa ka shaqeeya oo ay raacaan oo lacagta kala baxaan. Taxiya lagu magacaabaa, inta badanna shirkadaha iska leh, privacyna wuu noqon karaa. Mooto, mootadan waa tan orodada dheeraysa oo safarada dhaadheerna qofku ku aadi karo, tartamadana lagu qabto. Halkan waxaa ku yaala baaskiil. Dadka qaar waxay yidhahaan bushkuleeti ayay dhahaan. Baaskiilka waa mid qofka intuu iska soo iibsado magaalada gudihiisa oo qofka yar iyo qofka weyn iyo qof kastaba uu raaci karo oo yaqaana sida loo wadana yaqaana. Baabuur waa wixii baabuur ah, baabuur oo private ah, qof keliya iska leeyahay iyo ku dadweyne oo dhan leeyihiinba, kulli baabuur ayaa lagu magacaabaa baabuur ya. Mooto, mootadan waa nooc ka mid ah mootooyinka, waxaa la dhahaa shirkadda soo saarta La Vespa. Markib waa midda badda xamuulka qaada ee badda dusheeda ku socda ayaa lagu magacaabaa markib. Huuri, huuriga waxaa la lahaa doonta yar ee qoryaha ay ku soconaysaa oo marka maraakiibta ay soo xirata loogu tago. Doon, doonta waa mid markibkana ka yar, huurigana ka weyn, mug kala duwan ay leedahay baaxaddeeda. Waa midda ay kalluumaysatada intay qaataan kalluunta markay soo dabanayaan ay inta badanba ay badda ku tagaan. Doonta marka laba nooc ay noqonaysaa: doon shiraac leh ito motoor saaray. Diyaarad, diyaaradda waa midda la raaca oo diyaaraddeena Somalia Airlines sida kuu muuqataba. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu iyadoo shaqaynaysana tuso. Diyaaradda marka waa midda waddanka intay kaa soo qaado waddamo shisheeye ku geysa ee hawada cirka ku duusha. Doon shiraac leh, doontan shiraacay leedahay, motoor ma saarna, hawada ayaa marba socodkeeda iyo safarkeeda ku xiran yahay. Doon shiraac leh. Shabaq, halkan waxaa yaala shabaq malaay, kalluunka. Dadka qaar kalluun bay yidhahdaan malayga, malayna waa la dhahaa. Kalluunkaas marka la rabo inuu qofka soo qabtaa, marka waxaa la yidhahdaa malayga inuu soo dabaynaa, shabaqaas ayaa badda gudaheeda loo dhigaa si uu kalluunkii ama malaygii ugu soo dhaco. Halkan waxaa ku yaala qalabkii lagu kalluumaysan lahaa. Qofka markuu kalluumaysanayo waxaa laga rabaa inuu uu haysto macluumaadkii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Gaari booyadda, gaarigan biyaha ayaa dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka jooga biyuhu ayuu u geeyaa dadkana si ay halkaas biyaha uga dhaansadaan. Waa bas coaster ah. Baskan waa baska magaalada gudaheeda ka shaqeeya, inta badan ba coaster lagu magacaabo. Taxi waa shirkad tagaasida ah oo meesha safan oo shaqadii diyaara u ah oo raba inay dadweynihii qaadaan oo xafiiskoodii ayay joogaan. Taxi ayaa lagu magacaaba. Mooto oo taxi ah, mootadan mooto saddex lugoodleyaa la dhahaa. Magaalooyinka qaar markay arkaan magacyo u bixin jireen, qaar waxay dhihi jireen caasharooti, wax saas oo kale ah.
Waa mooto oo mooto motoor saaran yahay oo sida tagsiga oo kale u shaqeysa, saddex lugood oo laba qof ay gadaal fuuli karto, darawalkana hore saaran yahay, oo magaalada gudaheeda ka shaqeysa. Gaari gacan. Gaariga gaari ayaa lagu magacaabaa, gacanta ayaa lagu riixaa, alwaaxuu ka samaysan yahay, hal lug buu leeyahay. Gaari gacanka alaabta lagu qaataa, adeega lagu samaystaa, dhagxaanta lagu dalda, shaqooyin badan buu qabtaa. Sida hadda kuu muuqatana gaari gacanka wiil yaraa meesha saaran iyo alaabtiisa, wiilkii ku shaqaynayna wuu riixayo. Gaari dameer. Dameerka gaari lagu xiraa jira oo laba lugood loo sameeya, wax kastay dadka way ku adeegtaan, qoryaha lagu qaadaa, cooska lagu soo qaadaa, magaalada banaankeed looga keenaa, magaalada gudaheeda bloketiga ama jaajuurka waxaad u taqaanaa lagu qaadaa. Waa shaqo badan ay ku qabsadaan dadka. Oo marka gaari dameer ayaa la yidhahda. Gaari biyoole. Booyadda haddii la waayo marka badanaa dadka waxay isticmaalaan gaari dameerka, waxaa la saaraa, waxay saaraan booyad, booyaddaasay ku jiidaan, marka biyoola lagu magacaabaa oo biyaha ayuu geeya. Basaska waa basaska yaryar iyo basaska waaweyn ayuu u qaybsamaa, oo waxaa la dhahaa baska yar waxaa la dhahaa caasi ayay dadka qaar yidhaahdaan, basaska waaweynna waxaa lagu magacaabaa coster. Taxiga, taxi shirkadeed ayaa jira, taxi shaksi ayaa jira oo qofka uu iska leeyahay, taxi shaksi. Mooto dhugdhugleyaa jirta oo mootooyinka yaryar oo mooto shelar la dhaho. Shelar waa mootada gacanta oo xawli badan ku socon, ilaa 30 ku soconaysa saacadeed. Doon badday saaran tahay. Markib waa badda. Shiraac doonta la saaraa. Shabaq waa kan kalluunka lagu soo qabta, malayga. Gaari, gaariyada waxay u qaybsamaan gaari booyad ah, gaari waxaa jira isjiid ah oo gaari rimoolkiisa oo trucks waaweyn ah. Waxaa jira gaari dameer, waxaa jira gaari gacan oo gacanta lagu xiro. Gawaari haddii la yiraahdo waa gawaarida isjiidka oo gawaarida waaweyn ama gaadiidka waaweyn ah, gaariga waaweyn. Dadka qaar gaari yirahdaan, qaarna waxay dhahaan gawaari. Waa kuwa waaweyn, gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryar. Gaari iska roge oo ciidda qaada oo magaalada marka dhismaha uu ka socda iska roge ayaa la yiraahdaa, oo ciidda ayuu iska roga. Layliska casharka la socda mar kasta waxaan ugu talagalnay ardayda inay casharka la socdaan, waxaadna ka helaysaa websitekeena. Ujeeddada waa in ardayda wixii ay soo barteen xasuus ay ku reebto, si fiican u fahmo. Somali Computer /Somali. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa barteeni Facebooka, waxaad nagala soo xiriireysaa Twitterkeena. Wixii information haddaa rabto waxaad noogu soo direysaa info@somalicomputer.com. Intaan cashar kale aan hawada ka gaarayna, waxaa idinkaga tegayaa walaalaha dhammaan amaano Allah.